Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan wacan meel kastaad adduunka joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Fikir iyo Aragti oo aad ka daawateen baraha bulshada, islamarkaana ina daadihinayeen aniga oo ah Naasir Cadceed iyo Ustaad Cabdalla Shafey iyo wariye Maxamed Sharaf. Runtii barnaamijkaas qaybtiisii koowaad waxaan ooga soo hadalnay salaada iyo ahmiyadda ay leedahay. Barnaamijka labaad waxaan ooga hadli doonaa ahmiyadda uu leeyahay khushuuca. Khushuuc markaad maqashid waxaa kugu soo dhacaysa salaad. Salaad iyo khushuucna ma kala maarmaan. Waxaan rabaa Ustaad Cabdalla Shafey inaan weydiiyo, siduu buu qofka ku yeelan karaa ama u heli karaa khushuuc? Maxaa yeelay khushuuc iyo salaad sidaan sheegnay ma kala maarmaan. Kusoo dhawow, Cabdalla.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Naasir walaal, aad baan kuu salaamayaa. Daawadayaasha qiimaha leh ee dunida meel ay ka joogaana waxaan leeyahay kusoo dhawaada barnaamijka Fikir iyo Aragti qaybtiisii labaad. Haddii aan gudagalo walaal su-aashaadii ahayd khushuuca salaada, sidaanu qaybtii koowaad uga hadalnay, waxaanu tilmaanay ahmiyadda weyn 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 ay leedahay in salaada khushuuc lagu tukado. Salaada khushuuc lagu tukado iyo salaada aan khushuuc lagu tukan farqi weyn baa udhexeeya. Ugu yaraan tijaabadaanu samaynay, ma odhanayno, ugu yaraan tijaabadaanu la sameeyey oo aanu idin tusnay oo wariyahaasi uu sameeyey, Axmed Khawaadir uu sameeyey, waxay inoo muujisay in farqi weyn oo weyn oo weyn uu jiro qofka salaada markuu khushuuc ku tukado iyo markaanu khushuuc ku tukan. Markuusan khushuuc ku tukan inaanay wax badan maskaxdaada saameyn badan ku yeelanaynin, marka aadse salaada khushuuc ku tukatid in ay saameyn ku yeelanayso. Laakiin anigu taan idiin sheegay waxa weeye waa tijaabadeydii qofeed. Anigu salaada markaan bilaabay inaan khushuuc ku tukado, isbeddel weyn baa nolosheeda ku dhacay. Taas baan idinku doonayaa inaan idinku dhiirigelinayaa inaad samaysaan. Qofkii salaada tukadaana oo khushuuc ku tukadaana, falilaahi alxamdu. Waxa aan ka hadlayo waxaan rajaynayaa inuu dareemayo. Qofka salaada tukada ee aan khushuuc ku tukanna waxaan rajaynayaa inuu bilaabo inuu salaada khushuuc ku tukado. Qofka aan salaada tukanna, sidii markii hore aanu tilmaamay walaalo, waxaad waayeysaa, waxaa kaa maqan nicmadii adduunyadoo dhane. Kaale oo nicmadan adduunyada bini aadamka o dhan uu raadsanayo, walaal, horta kaale. Marka haddaan su-aasha jawaabteeda kusoo noqdo, khushuucu aad iyo aad ayuu muhiim u yahay salaada. Khushuuc la-aanteeduna dhadhan ma laha. Inuu Ilaahi subxaana wa tacaala inaga ajar siinayo waan rajaynaynaa, laakiin macnihii iyo dhadhankii iyo faa'iidadii loo baahnaa qofku inuu ka dareemo noloshiisa kama dareemayo haddaanu salaada khushuuc ku tukan.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku sharfo. Waa runtii waa talooyin iyo fikrado aad iyo aad u fiican. Ustaad Cabdallah, haddaan ku weydiiyo, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu sheegay inay liibaaneen kuwa salaadooda ku khushuuca. Marka liibaanta iyo khushuuca muxuu yahay? Saameyn noocee ayay ku leedahay salaada khushuuca qofka muslimka ah?
Waa sax Naasir. Ilaahi subxana wa tacala wuxuu leeyahy: "Qad aflaxa almu'minuuna aladiina hum fi salaatihim khaashicuun." Liibaanta adduunyada iyo liibaanta aakhiraba waxay ku xiran tahay salaada khushuuceeda. Bilcagsigeedoo kale, liibaan la-aanta adduunyada iyo liibaan la-aanta aakhirabana waxay ku xiran tahay salaada oo aan khushuuc lagu tukan ama salaadoon la tukaninba. Marka runtii waxaa isku xiran, waayo waxaan tilmaanay qofku faa'iidooyinka tirada badan, tirada badan, tirada badan oo qofku marka uu salaada khushuuca ku tukado uu helayo. Hadday noqoto inuu qofku xasilooni helo oo ata bini aadamka o dhan u wada raadinayo. Arrinta labaad ee ah qofku inuu raaxo helo oo ta bini aadamka o dhan uu wada raadinayo. Arrinta saddexaad oo qofku inuu farxad helo oo ta bini aadamka uu raadinayo ah. Waxaan tilmaamnay inaanu maalku farxad keenin, laakiin farxad waxaa keena salaada khushuuca lagu tukado. Sidaa daraaddeed qofka waxaa kaleetoona tilmaamnay in qofku inuu go-aan saxa noloshiisa qaataa ay ku xidhan tahay inuu salaada khushuuc ku tukado. Waxaa kaleeto inu tilmaamnay inuu salaadu kaa caawinayso, sida nabiga alayhi salatu wasalaam ina baray, qofku marka uu muraad leeyahay, Dan leeyahay, laba arrimood uu kala dooranayo, go-aan saxa uu qaadanayo: inuu salaada khushuuc, inuu salaad tukado, salaada istikhaare la yidhahdo, khushuucna ku tukado. Sidaas daraaddeed waddadii saxda ahayd Ilaahay uu ku hanuuninayo, go-aan saxana uu qaadanayo. Sidaa daraaddeed liibaantu, walaal, waxay ku xidhan tahay salaada oo aynu khushuuc ku tukano, waana waxaan kala maarmin, waana mashaakilaadka nafsiyan iyo dibudhac iyo mashaakilaadka caalam alislaam haysta. Waa arrinaynu dhadhankeeda haddaynu dunida islaamka nahay, waa arrinaynu habeen iyo maalin la dhaminayno. Mashaakilaadka nafsiyan, burburka qoys, burburka qaran, burburka ummadeed, dhinac walba inaga haysta waxa weeye salaadan khushuuc la-aanta la tukanayo, xumaantii reebaynin, uun la iska wado. Marka walaal, liibaanta adduunyadu iyo ta aakhiraba waxay ku xiran tahay, haddaan soo koobo su-aashaadii jawaabteydii, salaada oo khushuuc lagu tukado. Marka xiriir weyn baa ka dhexeeya.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aashaas su-aal u yara dhow. Waanu tukannaa, salaad badan ayaan tukanaa, dad badan ayaa salaada tukada, salaadaas saameyn kuma laha nolosheenna. Barnaamijkii horena waxaad soo tilmaamtay salaada inay saameyn weyn ku leedahay qofka biniaadanka noloshiisa. Ma la oran karaa marka saameyn la-aanta waxay ka timaaday khushuuc la-aanta? Oo haddii hadda aan dib in yar cajal ku celinno, bal khushuuca iyo saameynta salaada, maxaa yeelay sidaad ogtahay Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu sheegay: ina asalaata tanhaa can alfaxshaa'i walmunkar. Salaada waxay reebtaa xumaha iyo munkarka ayay reebtaa. Dad badana waxaa jira tukada, haddana xumo iyo munkar la yimaada. Marka yani sidee laisu waafajin karaa? Waxaan filayaa inaad naga qancisid. Ilaahi subxaana wa tacaala ha ku sharfo.
Mahadsanid Naasir, waa su-aal runtii aada u qiimo badan walaal, su-aal aada u qiimo badan weeye. Salaad baynu tukanaa, nolosheenana isbeddel weyn kuma samayso. Salaad baa la tukadaa, xumaantii baa la daa'imaa. Salaad baa la tukadaa, wax badan oo xumaanaa la sameeyaa. Arrinta marka walaal meesha iska qabsan la'da waxa weeye, sidii qaybtii horeba aan tilmaannay, salaada khushuuc la-aanta la tukadaa wax badan qofka noloshiisa raad kuma yeelato. Waana tii aan tilmaamnay in dibudhaca weyn ee muxuu ahaa bulshadeed iyo mashaakilaadka nafsiyan ee ina haystaa ay keenayso salaada aynan khushuuc lagu tukanayn. Qofkii walaal salaad tukada, hadalkayga waan ku celinaya, korna waan u odhanaya, walaal, qofkii salaad tukada oo salaadu aysan xumaanta ka reebeynin oo salaadna tukanayo xumaanna samaynaya, walaalow gacaliyo khayr badan Allah ku siiyo, qof wanaagsan baa tahay, isku day salaadaada inaad khushuuc ku tukatid. Waxaana damaanad ku siinaynaa in xumaanta aad samaynaysaa ay kaa yaraanayso oo kaa istaagayso oo aad bilaabaysid. Waayo sidaanu tilmaannay, salaada khushuuca lagu tukadaa qofka wax badan oo badan oo badan bay u taraysaa, wax badan oo badan oo badanna way ka reebaysaa. Markaa salaada oo khushuuc lagu tukadaa waxa weeye qofka wanaag badan buu helayaa. Salaada oo khushuuc lagu tukadaa qofka waxay ka reebaysaa mashaakilaad badan, waxay ka reebaysaa qofku inuu xumaantii muxuu ahaa iska yareeyo, wuxuu helayaa qofku inuu go-aan saxa qaato. Marka walaal, waxaa isku xidhan salaada, sida Ilaah subxaana wa tacaala sheegaya inay salaadu xumaanta reebto. Salaada xumaanta reebaysaa walaal waa salaada khushuuca lagu tukanayo. Waayo maxaa ku xidhan? Waxaa ku xidhan aayaddii hore ahayd: qad aflaxa almu'minuuna aladiina hum fii salaatihim khaashicuun. Waxaa liibaanay, waayo walaal xumaanta qofka bini aadamka way gubtaa, qalbigay ka gubtaa, way qaybta istikfaartaynu uga hadli doonaaye. Qofku xumaanta culays bay ku tahay, culays bay ku tahay, iyadaa culays xumaanta uu samaynaya welwel ku ah. Xumaantaas si qofku uu uga joogsado walaal waa inuu qofku salaada khushuuc ku tukadaa. Qofku markuu salaada khushuuca ku tukado waxaa yaraanaya xumaantii iyo faxshigii uu samaynayey, wuxuu ku noolaanayaa nolol raaxa leh, wuxuu ku go-aano saxu noloshiisa qaadanayaa, wuxuu dareemayaa qalbigiisa ka dareemayaa raaxo, wuxuu ku noolaanayaa nolol farxad leh. Marka walaal runtii waa nasiib darro caalam alislaam dadka muslimiinta ah markaynu nahay waxaynu haysano iyo sidaynu u nool nahay laba arrimood isqabta ma aha. Waxaynu haysanaa liibaantii adduunyada iyo liibaantii aakhira gacanteena ku jira. Waxa bini aadamka aan muslimka ahayn raadinayo oo lacag ku bixinayo oo u safrayo oo waqti ku bixinayo baynu inagu lacag la-aan ku haysanaa, oo ah salaad aynu khushuuc ku tukanno. Mana tukanayno. Haddaynu tukana khushuuc la-aan baynu tukanayna walaal. Marka barnaamijkani macnihiisu waxa weeye inaynu fikirka aynu salaada ka haysano bedelno, salaadana U aragno dhufayskii aynu uga gaban lahayn xumaanta, nolosheenana isbeddel weyni ku yimaado marka aynu arrinta fahmno. Waayo, barbaarintii horeynu soo qaadanay ayaa waxay tilmaamaysay qofku salaaddu inay culays tahay, in culays ay layska tuuray ay tahay, muxuu ahaa, mahmahyo foolxun laga sameeyey. Salaaddu waa naxariis, salaaddu waa nicmo, waa waxa bini aadamku raadinayo, salaaddu waa farxad. Marka walaal, Nabiyullahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam maal adduunyo Ilaahay ma siinin. Haddii ay tahay waxa nolosha farxaddeeda keenayaan, Ilahay wuu siin lahaa. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu siiyey salaad uu ku raaxaysanayo, farxaddana ah. Taas ayaana inagana muxuu ahaa inoo ah dhufaysku aynu xumaanta ka gelayno, dhufayska aynu magaranaysaa fafiruu ilallahi, dhufay xagga Ilaahay usoo cararayno, dhufayska aynu xumaanta iyo shayaadiinta insiga iyo jinnigaba ka gelayno, aynuna ka helayno raaxa adduun iyo mid aakhira.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Ustaad Cabdulaahi Shafey. Ilaahay subxaana wa tacaala khayr ha ku siiyo. Runtii barnaamijkan intaysan dadkaba gaarinba anigii kula daadihinayay ayaa ka faa'iiday, waxaana filayaa walaalo badan inay ka faa'iidi doonaan. Baaraka Allahu fiikum. Waa walaalkii Naasir Cadceed iyo tiimka Fikir iyo Aragti, Cabdulaahi iyo Maxamed Wariye, Wariye Maxamed Sharaf, oo idin leh waa Copenhagen, magaalada Denmark. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.